Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan ila socodsiiyo saddex qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho, muxuu ahaa nuxurkii ka soo baxay kulamadaas? Sidoo kale waxaan idin haynaa Goldogob oo xiisad markaasi ka jirta, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Goldogobna waan idin haynaa. Kulamadii siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka socday halkee marayaan? Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isul istaagno. Haddii aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya, magaalada Muqdisho waxaa kulamo ka wada weli oo ku sugan madaxweynaha SSC Khaatumo Masar Fardhiye. Waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada SSC Khaatumo kasoo jeeda iyo xubno kale oo beesha caalamka ah. Kulankii ugu dambeeyey waxa uu magaalada Muqdisho uu kula qaatay xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda SSC Khaatumo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxweynaha iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka wada hadleen waxaa qayb ka ahayd xaaladda deegaanada SSC Khaatumo iyo isbeddelka la filayo in dalka uu ka dhaco. Labada dhinac waxay si aad iskula jeexjeexeen muhiimadda ay leedahay in xildhibaanada labada aqal ay dib ugu laabtaan deegaanadaas, islamarkaana qiimeeyaan xaaladda dadka halkaasi ku sugan, si markaasi kadib ay xogo ula wadaagaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama iyagu ay yihiin mataliyaashii SSC Khaatumo ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intuu kulanku uu socday waxaa aad laiskula jeexjeexay sidoo kale isbedelada siyaasadeed ee hadba marxaladda uu galayo dalka, si gaar ah arrimaha doorashooyinka dalka oo muddo hal sano uun ay u harsan tahay muddo xileedka madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Hardan siyaasadeed oo xoog badanna uu dhici doono. Arrimahaasna waa la soo hadal qaaday oo waa laisku raacay in xildhibaanadu ay saameyn ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka dalka. SSC Khaatumo xildhibaanada ku matalaya ayaa maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale kulamo isdaba joog ah waxay ka wadeen magaalada Muqdisho oo looga hadlayo xaaladda deegaanada SSC Khaatumo. Khaatumo hadda si rasmi ah ayay dowladda federaalka Soomaaliya ugu aqoonsatay maamul, waxayna ay ka qayb gashay shirkii madasha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo hogaamiyaha SSC Khaatumo markaasi ku matalayay shirkaasi oo dhowr qodob oo muhiim ah markaasi laga soo saaray. Tan iyo xilligaa markuu shirkaas soo gabagaboobay magaalada Muqdisho, kulamo isdaba joog ah ayuu madaxweynaha SSC Khaatumo uu kula qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanadaas kasoo jeeda. Waxaa looga hadlayay xaaladda deegaanadaasi iyo sida xildhibaanada baarlamaanka iyo qeybaha bulshada ee deegaanadaasi ay u kordhin lahaayeen taageeradooda iyo dadaaladooda la xiriira horumarinta SSC Khaatumo oo ah maamul hadda ugub ah, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ay u aqoonsatay oo ka mid ah maamulada maamul goboleedyada hadda dalka ka jira. Si gaar ah waxay ka qayb galaysaa shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee looga hadlayo xaalad dalka ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maraya. Si kastaba ahaatee, ilo xog ogaal waxay sheegayaan in madaxweynaha SSC Khaatumo Masar Fardhi uu sii wadi doono kulamada kale oo la xiriira xaaladda dalka, si gaar ah kulamada looga hadlayo arrimaha SSC Khaatumo oo maalmihii lasoo dhaafayba ay ka socdeen magaalada Muqdisho, islamarkaana labada dhinacyadu ay si weyn iskugu afkarteen muhiimadda ay leedahay sii wadista shirarka noocan oo kale ah. Dhinaca Mudug haddii aynu aadno, Goldogob, wararka naga soo gaara waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka jirtay xiisad aada u culus. Xiisadaas waxay salka ku haysay arrimo la xiriira agaasime laga qaaday maamulka Goldogob, taasoo keentay caro xoogan. Waxaa la xiray wadooyinka waaweyn ee degmada Goldogob ee gobolkaasi Mudug, halkaas oo la sheegay inay markaasi maleeshiyaad hubaysan ay isku horfadhiyeen saacadii lasoo dhaafay. Odayaal waxgarad ayaa xaaladda dejiya oo ka qayb qaadanayay sidii xaaladda loo dejin lahaa. Hadda wadooyinkii waa la furay, laakiin dadaaladu way sii socdaan sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah oo aan la hadalnay. Xiisadda waxay saameyn ku yeelatay xarunta degmada oo loogu adeegayay dadka shacabka ah, inkastoo markii dambe warar hordhaca soo baxay ay sheegayeen in markaasi dib loo furay xaruntii markaas loogu adeegayay bulshada. Arrintan ayaa waxaa u istaagay odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya si loo dejiyo xiisadda halkaasi maalmihii xiisadda maanta ka jirtay degmada Goldogob ee gobolkaasi Mudug. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in xaalku hadda uu degan yahay, dhaqdhaqaaqa isu socodka dadkii iyo gaadiidkana dib usoo laabtay. Xaruntan waxaa la sheegay in dib loo furay. Lama oga sida wax isku bedeli doonaan, laakiin hadda xaalka deegaankaasi way degan tahay. Odayaashii waxgaradka deegaankan waxay ku baaqayaan in markaasi laga qayb qaato xasilinta deegaanka, islamarkaana laga qayb qaato nabadgelyada degmada Goldogob, sida ay noo sheegeen odayaal waxgarad aan telefoonka kula hadalnay. Laakiin hadda xaaladdu way degan tahay. Dadku cabsi badan ayay qabeen saacadii lasoo dhaafay ee maanta, laakiin hadda xaaladdu way degan tahay, waxaana lagu guuleystay in markaas maleeshiyaadka laga saaro goobo muhiim ah oo ay ku yaalay degmada Goldogob ee gobolkaasi Mudug. Si kastaba ahaatee, arrintan waxaa ku soo baxay sidoo kale aqoon-yahanada deegaanka oo diiday in gudaha magaalada ay ka dhacaan isku horimaadyo noocaan, isku horimaadyo hubaysan oo ugu dambeyn waxyeelo gaarsiisa dadka shacabka ah ee ku nool degmada Goldogob ee gobolkaasi Mudug.
Si kastaba ahaatee, dadku deegaanka hadda xaaladooda waa ay degan tahay, wax cabsi ah deegaanka kama jirta. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho weli kulamada siyaasadeed ayaa ka soconaya. Xubno mucaarada ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxay maalmahanba ay ka hadlayeen isbeddel dalka ka dhaca, inay ka qayb galaan arrimaha la xiriira doorashooyinka lagu arkayay magaalada Muqdisho, kuwaas oo kulmo isdaba joog ah ay ku qaadanayeen magaalada Muqdisho. Xalay unbaa ugu dambeysay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa qeybaha kala duwan bulshada waxa uu kula kulmay magaalada Muqdisho. Waxa uu kala hadlay arrimaha ku saabsan masiirka dalka, si gaar ah arrimaha doorashooyinka oo markaasi muran xoog badan uu ka taagan yahay oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda ama dowladda federaalka Soomaaliya ee xubnaha mucaaradka ee dhowaan ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xubnahaas ku soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa la arkayay iyagoo kulamo isdaba joog ah ku qaadanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan siyaasiyiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahano markaasi ay kala qayb galayaan. Arrimahan oo idil ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay u harsan tahay muddo hal sano ah. Xilliga oo kale sunnada markaasi siyaasadda waxay tilmaamaysaa in ay bilowdaan olole xoogan oo loogu jiro arrimaha doorashooyinka, si gaar ah ololaha la xiriira in kursiga lagu bartamo oo la dhaleeceeyo dowladda markaasi jirta. Xasan Sheekh dhankiisa waxa uu ku adkeysanaya in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah, halka madaxda hogaamiyaasha ee mucaaradku ay aad ugu adkeysanayaan in xilligan aysan suurtagal ka ahayn in dalka ay ka dhacaan doorasho qof iyo cod ah. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in laga heshiiyo ayay leeyihiin nooca doorasho ee la qabanayo, iyadoo welina aan la shaacin gogashii qaran ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo la sheegayo inay socotay maalmihii la soo dhaafay qabanqaabo xoogan oo ku saabsan sidii gogashaas loogu qaban lahaa magaalada Muqdisho oo ay ugu soo qaybgali lahaayeen saamilida siyaasadeed ee hadda dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasoo haddaba bilaabay kulamo isdaba joog ah. Si kastaba ahaatee, waxaa la dhowrayaa go'aanka ay qaadato dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo saacadii la soo dhaafay ay jireen jawaabo iyo jawaab celin ka kala imaanaya dhinaca mucaaradka iyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan hanaanka doorasho ee hadda la rabo in markaasi laga qayb qaato. Mas'uuliyiinta qaarkood waxay sheegeen in lala xisaabtami doono, sida warka u dhigeen, ciidamo ilaalo u noqday xubno mucaarad ah oo madax hore dalka ka soo noqday, kuwaasoo dhowaan ku shiray magaalada Muqdisho, oo askartaas maadaama payrollka ama mushaaraad ay siiso dowladdu aan loo ogoleen inay ku milmaan arrimaha siyaasadda dalka. Qodobadaas ayaa waaweynaa. Wixii ku soo kordha idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horreeya ee daawada. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelya. Nagu soo biir muuqaalkanna meel fog gaarsiiya ama booqo baraheena bulshada ee kala duwan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Tan iyo kulan dambe, waa Hanad Cali Kulad oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wixii warar ku soo kordhana wararkan dambe ayaad kula socon doontaan hadduu Alleh idmo.